Maalgelinta waxaa ka muhiimsan qofka fikradda keenay. Waxaan arkay dad badan oo fikrad iyo hal abuur haya oo laakiin maalgelin aan gelin. Tusaale ku siinaa. U fiirso, koox walba oo asxaab ah, waana rajeynaya faalada inay kugu soo qoraan dadka. Koox walba oo asxaab waxaa ku jira mid kamid oo ganacsiga u dhuun daloolo oo wax ka fikrad badan aan jirin. Maantona asxaabtiis markay dhex fadhiyaan wuxuu u sheekeynaa, waniba fikraddaas waa loo baahan yahay, taas haddii la sameeyo ganacsigaas wuu ficnaan lahaa, warbaahidan waa ficnaan lahayd. Ninkaa u fiirso, 5 sano, 6 sano asxaabtiisa wuxuu u sheegay in ka badan boqolaal fikrad oo haddii la sameyn lahaa laga sameyn karo malaayiin lacag ah. Ninkaa maxaa haysta marka?
Dee waxaa haysta saaxiibadii baa ku hareeraysan oo iska niyaddana fakhiiriinka ganacsigan diyaar u ahayn.
Tan kalena waxa weeye, qofka laftirkiisaba wuxuu sabab u yahay oo uga muhiimsan yahay maalgelinta waxa weeye, ninka mid ka mid ah fikradda hadduu dhiraan dhirin lahaa oo uu aqbali lahaa oo uu qaadan lahaa oo uu daraasayn lahaa, fulinna uu u gudbi lahaa, saa sheegayso kuwa dhex fadhiya maanta oo dhan wuxuu mu sharxayna wuxuu ka dhigan lahaa macaamiil wax ka iibsata. Marka koox walba way leeyihiin, ama gabdhaha ama wiilal ahaadee, hal qof oo maalin walba fikrad cusub wada. Weliba waxay u aaminsan yihiin kaas inuu waalan yahay, waana ka ugu caqliga badanoo. Waxaan is leeyahay fikradaada ugu yaraan haddaadan u helaynin maalgelin, dee la raadsa dad iyaga fulintii macal maalgelinta ka heli kara.
Ugu yaraan intaad la dhiman lahayd.
Intaad la dhiman lahayd 100 fikrad ka badan.
Waayahay, maxaa ka hortaagan hadda dee markaan maalgelin ka hadlayno, qof walbo annaga naga mid ah waxaa kusoo dhacda in dee maalgelinta qaraabay waxaa marka laga tago in laga helo iyo ganacsatada reerkiina, waxaa inta badan laga helaa maalgelinta bangiyada. Haddana bangiyadii caqabad baa ku taagan oo badanaa sidii la rabay uma xaliyaan howlaha. Maxaa ka hortaagan baa isleedahay bangiyada inay maalgeliyaan ganacsiyada yaryar ee soo baxaya?
Horta nidaamka microfinance marka la yidhahdo, markaan ka tagno bangigan aadayna wey saa hadda sheegaysa, waa runtaayo, bangigu dee si indhala inuu wax kugu maalgeliyo ganacsi waa adagtahay. Bangigu nidaam waxaa jira marka ay ku shaqeeyaan, dee waxay door bidaan ay maalgeliyaan waxay ogyihiin inuu soo noqonayo oo damaanadiisu ay ku halkii ay maalgelin lahaayeen maxaa la yidhahdaa, ganacsiyada yaryar ee la gelin lahaa. Hal midna bangiyada 100% waan ku eedeynaya, ciday doona ha ahaadaan oo bangiyadayna dalka ka jira iyo kuwa guud ee caalamka. Qofka fikradda wada inuu fahmaya, horta dunida ma jirto bangi rabo inuu adigu maalgeliyo, laakiin dunida waxaa buuxa bangi ogol inaad deposit lacag dhigata. Bangigu maslaxadiisa marka in wax dhigata waaye, inuu isaga wixii la dhigtay cid kale ay dhigato wax ka bixiyo kugu maalgeliyo ku fashilanto maslaxada uguma jirto.
Uguma jirto.
Marka bangiga inuu iska kaa maalgeliyo, idinkoo 100 ahaa u tagtaanoo maanta faylashiini qaado beri la yidhaahdo waa la maalgeliyo, ganacsiga ma jirto. Bangiyadu badanaa localka Soomaaliya marka laga hadlayo waxay maalgeliyaan unproductive business. Unproductive business waxaa la ganacsi aan wax soo saarkoodii wax macnaha aan lahayn. Haddaba adiga arkaya bangiyada inta ugu badan waxay ku tartamaan real estate, dabaqyadan dhaadheer magaalada laga dhisaayo, inuu qof dhul keensado loo maalgeliyo la dhiso. Sababtaa waa la ogyahay, waa damaanada haddii gurigaa la dhiso 88% ratekiisa aad u yaryahay riskiga in la kiraysan waayo, weliba iyadoo la ogyahay de meelaha uu ku yaalo strategic ah.